Ururka wacyigelinta badqabka cuntooyinka Somaliland ee SAFA, waxaanu halkan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbinaynaa warbixin wacyigelin ah oo digniin ah oo ku saabsan duulaan ayax oo aan la dhageysan karaynin, kaasoo kusoo beegmayo xilli ay gobolkan ay ama magaalooyinkiina waaweyn ka jiraan xaaladda caabuqa COVID-19, oo runtii magaalooy miigii iyo dhulbeereedkuna uu kusoo duulayo ayax aada iyo aada u laxaadsaday. Runtii bulshooyinka ku nool ee gobolka Bariga Afrika oo tiradooda lagu qiyaaso 400 oo milyan waxay noloshooda ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Sida hay-adda Qaramada Midoobe qaabilsan beeraha ee FAO sheegtay in ayaxii sanadkii dhowaa dabayaaqadiisa soo maray uu ahaa kii ugu xumaa abid ee soo maray gobolkan tobannaankii sano ee u dambeeyey, oo inta la xasuusan yahay wadamada Somaliland iyo Itoobiya iyo Soomaaliya uu soo maray 25 sano ka hor, halka dalka Kenyana uu soo maray 70 sano ka hor. Sababta iminkana gobolku uugaga tegay xaalad cunto yaraan boobaasan oo aanu iska xamili karin iminka duulaankan labaad ee waayaxa kusoo qaaday. Walaalayaal, sidaynu ognahay, dabayaaqadii bilihii Octoobar iyo December ee sanadkii tegay 2019 waxaa gobolkan Geeska Afrika ka daayay roobab lixaad leh oo watay duufaano oo xeebaha Somaliland ka daayay. Kuwaas waxay dhiirigeliyeen nolosha ayax oo xilliga ahaa jiilkii koowaad oo runtii helay marka diirimaadkii iyo roobabkii u baahnaa. Sidoo kale bilihii Abril iyo Maaraj ayaxaasi wuu koray oo wuu tarmay. Sidaa awgeed bishan Mayna wuxuu qaaday duulaankiisii ugu horreeyey, isagoo wiigii dhawaa ee dhammaaday uu maray bariga Hargeysa, meelo badana laga arkay dhulka Soomaalida. Runtii wuxuu halka bilaha June iyo Julyna ay uu qaadi doono weerarkiisii khasaaraha ba'an u geysan lahaa dhuldaaqsimeedka iyo beeraha. Walaalayaal, sidaynu ognahay, cadow markuu kugu soo duulayo waa inaad cadowgaa si fiican u taqaanaa. Ayaxu runtii awoodihiis waxaa ka mid ah inuu badaha waaweyn iskaga gudbi karayo, in halkii kilomitir ee dhul ku habsado uu baabiin karayo dhuuni ay cun lahay ama isticmaal lahaayeen in ka badan 35,000. Taa macnaheedoo ah halkii ayax inay cuni karayso calaf miisaankee la eg oo ah 2.5 garaam oo calaf ah. Sidoo kale ayaxani loo yaqaan afka qalaad desert locust wuxuu haddii goraale jecel yahay inta udhexeyso dalka Hindiya iyo Mauritania. Sidoo kale ayaxan wuxuu duulaa cirka joog 2 kilomitir ah. Sidoo kale ayaxa hirarka oo macnaha kooxaha weeyaan bilimiska ah waxay duulaan maalintii ugu yaraan 50 kilomitir, ugu badnaana 100 kilomitir, iyadoo la tixgelinayo dabeelaha iyo kuleelka maalintaa jirta. Walaalayaal, waxaa kaloo baalkan dabeecadihiisa ka mid ah dhulka uu isagoo weerarkiisu muddo gaaban ah oo runtii ka yar bil, ugu badnaan 3 bilood. Sidoo kale ayaxani dhulkuu fadhiista wuxuu caadiyan u leeyahay in uu ugxantiisa uu dhigo, ugxantaasina muddo ugu yaraan 2 isbuuc ah ay ku dilaacayso. Sidoo kalena koronkortiisana ay isku diyaarinayso ugu yaraan 4 isbuuc, ugu badnaana 6 isbuuc. Walaalayaal, sidoo kale markuu qaangaarhka noqdana muddo 3 wiig ah uu tarmi karayo. Taas macnaheed waxa wey 11 bilood, 11 wiig waa weerarkiisa kale ayaa kugu soo wajahan. Waxa uu kaloo ayaxu leeyahay in uu hadduu alkuro yahay wadamada haddii goraale aafeeyo oo aynu ka mid nahnay oo loo yaqaano wadamada soo koraya oo haddii goraale ka jiraan dhaqaale xumo baahsan. Waxaa kaloo ka jira yaraan agabka iyo dawooyinka lagula dagaalamo. Sidoo kale wadamadan Uu aafeeyey aynu inagu ka mid naanay Somalilandna, waxaa haddii goraa lagu xantaa tabaabushaha iyo diyaargarowga aada u liita, isagoo wakhtigan uu kusoo beegmayo xili dunidan uu ku jiro xaalad kala xidhnaasho oo sababay xanuunka COVID-19. Walaalayaal, markaynu yaro eegno meertada ayaxa, wuxuu maraa saddex nooc, saddex meertu maraa noloshiisa. Mar waxa weye waa ugxan. Ugxantaasi markaa saddex arrimood ayay haddii goraa saaciidaa inay korto. Ka koowaad waxa weye waa inuu helaa diirmaad. Diirmaadkaas waxaa u dhexeeya 15 ilaa 35 heerkulka. Markaas wuxuu markaa ku tarmayaa ama uu ku dilaacayaa ugxantaasi ugu yaraan 10 maalmood, ugu badnaana 65 maalmood. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay ayaxu qoyaan badan oo robab ah. Wuxuu kaloo ayaxu u baahan yahay in dhulka markuu beedku ku aasayo waa inay noqoto caro jilicsan. Wuxuuna ayaxa qot ahaan hoos u gelin karaa 5 sentimitir, ugu banaan 12 sentimitir. Sidoo kale ayaxu markuu halkii xababa waxay dhashaa ugu yaraan 80 midh oo beed ah ama ugxan ah, 120na way dhacdaa. Ugu badnaan marmar qaarkoodna waxay dhali karaysaa 160 midh oo xabo. Walaale, noolo kastoo markaa tarantiisu saas u badan tahay, waxaa jira noolaha aadka u cunaya ama cadowgiisa badan. Marka waxaa halkii ayax ee intaa dhasho waxaa u kacayo 16 mir ama ilaa 20 xabo. Sidoo kale markuu korkortu yahay, waxay ay diirmaadka jecesha korokortu waxa weyaan oo wejiga labaad ah, inta udhexeyso 24 ilaa 32 centigrade. Sidoo kale ayaxa markuu koronkortu yahay, wuxuu maalintii keliya socon karaysaa 200 oo mitir ilaa 1700 oo mitir. Sidoo kale koronkortu markuu yahay, waxay isku diyaarinaysaa oo qaangaarka isku diyaarinaysaa ugu yaraan 30 maalmood, ugu badnaana 40 maalmood. Iyo faceka u dambeeya oo ah markuu ay qaangaadho oo duulaanka inagu soo qaadayo. Walaalayaal, waxaan ugu dambeyn halkan ugu mahadnaqayaa TV-ga Bulsho oo runtii had iyo gooraale urur ahaan ururka Safa ka saacida in barnaamijyada wacyigelinta uu u gudbiyo shacabka. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa intaan cilmi baadhista wadnay cid kasta oo ka gacan geysatay barnaamijkan diyaarintiisa.
Ayax teg ee la reeb. Cabdidaa'im Xuseen Awdiriyaa dhameeyey warbixintii ayaxa, heerarka uu maro, qaabka tarankiisa iyo siduu dee u balaayadaya u fara badan yahay, intuu daaq iyo dalag cuni karo midhkii qurahaa, waxaas oo dhan uu ka soo sheekeeyey. Cimilada iyo deegaanta uu had iyo goor ku tarmo oo dhulkeennu ka mid yahay, waxaasoo dhan waxaa soo daadaheeyey oo si fiican oo faahfaahsan dee idinku soo bandhigay Cabdidaa'im. Anigu waxa aan halkan kusoo gudbinayaa un tala bixin. Had iyo gooraale waxa wacan dee wuxuu yidhi martiyay warqaba nin Soomaaliyeed laga sheegay. Horta hay-adaha caalamiga ahoo FAO kow ka tahay waxa ay dee ka digayaan sahano badan ay sameeyeen xaaladaha ayaxa uu ku leeyahay, saameynta deegaankan uu ku leeyahay. Marka ay dabagaleen in boqolaal kun oo qof uu ayaxan iminka la filayo inuu soo kaco bishan May, adigu Juun baan ujeedaa, xooggiisu inuu cunto tiri karo dad boqolaal kun oo qof ah. Waxa weeyaan waa bahalkaa dee laba meeloodoo nolosheena ku xidhanta oo ah deegaanka miyiga iyo daaqsinta xoolaha nool iyo dalaga aynu beeranno. Labadaasoo ah labadii halbowle nolosha ayuu labadiiba aafaynaya. Sidaa aan idiin sheegaya, hay-adaha caalamiga de waxaan dabagale ee ku howlan ee ay shaqadooda tahayna waa kuwa ka digaya inay boqolaal kun dad gaadhaya, weliba Afrikadan bari geeskeenan uu cunto yalaan soo food saarayso xaaladan ayaxa awgi haddaan laga hortegin. Marka aniga waxaygu waxa weeyaan barnaamijka intii kala wadaysa tala bixintii bulshada ayaan waxaan usoo jeedinaynaa qaabkii Ay ula dagaalami lahaayeen ugana hortegi lahaayeen bahalkan ayaxa ah. Kow, bahalkan wuxuu neceb yahay inuu dhaqan ahaan naqaana qiiqa. Waxaa kowa dadku wixii ay heli karayaane qiiqaya, oo kow ay ka tahay taayirada duugoobay iyo wixii kale dee iyagu yaqaanaan. Ile waxa weeyaan meelaha qaar baan dee lagama heli karin taayiree, wixii qiiq samayn karaya wuu neceb yahay. Waa in qiiqa lagula dagaalamo, laga hortaga. Meelaha magaalooyinka ku dhow dhow iyo meelaha la gaadhsiin karabana taayirada duugee meelahan inoo tuulan inta la qaado la gubaa si weliba farsamaysanoo dee deegaankana wuxuu ku keenayaa diqow ama pollution, si aan dee ahayn halisna kalena de aynaan ku gelin, oo farsamaysan oo xikmadaysan loo gubo oo lagu kiciyo. Waa qodob. Qodobka kale xiga waxa weeyaan, oo qodobkan labaadan iminka sheegi doona, waxa weeyaan markuu dee bahalku aadka u fara badan yahay, duulaanka kama dambaysta ana soo qaado meelaha beeraleyda, waxaa la samayn karaa bacahan cascas ee guryaha guudka laga saaro ee dee hay-adahani ay bixiyaan UNHCR iyo ayaa waxaa loo samaynayaa daldalool. Dabeedna waxaa lagu daahayaa amba lagu dalaalimaynayaa beeraha. Waxaana loo samaynayaa, ila beerta waxay u baahan tahay cadceed iyo hawo labadiiba. Waxaa loo samaynayaa daaqadihii oo shabaga iyo meelihii daldaloole ay ka helaysay hawadii iyo ilayskii ay beertu ku bixi lahayd. Waxaanay qabanaysaa ayaxu waa markuu hirarka usoo kaco ayaa tan la adeegsan karaa ee ay xaaladdu halista tahay. Waa bacahana in laga faa'iidaysto, waa talabixinta labaad. Ta saddexaad waxaa weeyaan, baalku marka uu saa u dilaace, uu yaryar yahay, uu koronkorta yahay oo ugxantii ka baxo, waa nooc jinac oo kale ahoo yaryar oo madmadow. Wuu iska siqayaa meel barkadaha inuu jeexan jirnay dhaadheeraa oo kale oo laag abaa la jeexaya sidaa ah. Dabadeedna waa lagu soo duduucaya amba waaba lagu soo xaadhaya aynu naahno. Dabadeedna markuu ku daato godkii ayaa lagu aasaya. Waa qaabka saddexaad ee lagula dagaalami karayo bahalkan, aadna weliba u saameyn wanaagsan oo wax badan dee laynaya, isla markaana aan qarash badanina iyo hawl badanna ku bixi karno. Dee laba qofba waxay jeexi karaan intoora dee. Waa qodobka saddexaad oo ah in la qoro laagaha ama gacamada ah. Kadibna maaha inuu dee isagu iska soo dooranaye, waa lagu soo duducaya sidii wax dee lasoo wado oo kaleba waa lagu daadinaya. Markuu ku hoobtana waa lagu rogaya ciidda. Waxaa iyana lagama maarmaana oo qodobka afraada oo lagula dagaalami karaa bahalkan uu neceb yahay waxaa loo yaqaano jabaqda amba shanqadha. Shanqadha markuu maqlo wuu kacaya, wuuna salbabakhaayo, waxa ku dhaca nooc min wuu dayoobaya. Dabadeedna bahalkan wuxuu caado u leeyahay inuu isu raaco raxan raxan aada u badan dee. Dabadeedna intii wada socotayba markay sanqadhaasi ku badato way kala lumayaan. Hadduu kala lumo, dadka khubarada ah ee bahalkan dee aadka ugu kuurgalay waxay ogaadeen inuu isagu iscunayo laftiisa. Halkuu u baahnaan lahaa wax cunaa, isagiibaa iscunaya, uu isgaran waayaya. Markaa sanqadhan way kala luminaysaa intii wada socotay sida habaysan meel ugu degi lahayd, intay ku habsato dam ka dhigi lahayd. Marka shanqadhaasi ku kacdo wuu kala lumaya, hadhowna isagiibaa isgaran waaya, mid marka kalunbuu cunaya sole waxaan ku yimiyo isagaa gamis ka siinaya. Waa qaab kale oo lagula dagaalamo ayaxa, waa in la adeegsadaa shanqadha. Hoon ha noqoto, siidhiya ha noqoto, baashii dhacda la odhan jiray dadka beeraleyda inta yidhahdeen dhac ka siin jireen, shanqadha kululeed ha noqoto, wax kasta oo shanqadhaasna waa loo adeegsanaya. Waxaa kaloo iyana meesha jirta, Soomaalida marka qodobkan aan soo wado la sheegayo kolley waxay soranayaan, ma inagoo Soomaaliya ayax cuni karayna? Baalka haddii ay ka fursan weydo, ilaa cadaabo way kala subxaanalaystaan bay Soomaalidu tidhahdaa. Meelaha Carabta iyoo kale uu ka yaacaa bay yidhahdaan, uu yaqaanaayo wax walba wax cuno wuu yaqaanaa. Baalka horta waa xalaal, waxtarna wuu leeyahay, ba waa baal brotiin midhana, xagga duxdana subag baa ayaa saa looga tuujinaya. Intaasi waa kaftan, laakiin xaqiiqa waxa ah bahalkan waa lagula dagaalami karaa in qudhiisa la cuno iyo in looga faa'iidaysto mashaariicdan digaaga. Dee nimanka samaysta dee quud bay u doonayaan digaagoodii, dee ha tagaano intay shabaag sameeyaan ha ku qabtaanoo haba ku quudiyaan oo qaab kale ha looga faa'iidaysto, iyana dabargoyntiisiina qayb ka ah. Taasina waa taa. Intaa marka laga yimaado, waxa weeyaan waxaa la samayn karaa xataa haamo Amba meelo loogu kaydiyo oo hadhow muddo loogu hayo, loogu soo bandhigo, loogu keeno, lagu soo gaarsiiyo meelaha dee digaagga lagu dhaqo iyo wixii lamida. Haddii la cunana shareecaduna way banaynaysaa, dee waanay uun badan oo islaamahoo cunaana dee way jiraan. Marka intaa laga yimaado, waxaan u gudbayaa tala bixinaan wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland aan u gudbinayno. Soomaalida waxay tidahdaa, nin baa yidhi, "War hebel, waxaad ogtahay ma kuu sheegaa?" Kolley waxaynu ognay dee wasaaraddu waaba shaqadeedii inay ku hawlantahay, waanu ogna intan iyo ka badanba. Laakiin waxa weeyaan waa ninkii yidhi, "Waxaad og tahay hebelow ma kuu sheegaayo?" Intii baan uga waxaan usoo gudbinayna iyana talooyinkan inay isu diyaariso, si ballaaran ugu diyaargarowdo ka hortagga duulaanka ayaxa ee bisha Juun fooda inagu soo haysa la filayo, lana dhayarsan, waayo waa aafo deegaankii iyo dalagii labadiiba u xun. In mustaqbalka fog la diyaariyaba shimbiro deegaankeenana qurux u noqda, bahalkanna quuto oo inta la xanaaneeyo xuur ha noqoto oo ilaahay digiran kuriska ha noqoto, oo laba faa'iidaba laho, dee wax la cunana noqon karaa, wax hadhow lagu sii daayo maalintuu kacana noqonayana in la diyaariyo. Waa hagaag. Iyo in beeraleyda loo fududeeyo agabka la xidho marka ay beeraha buufinayaan, cayayaan dilayaashii in loo diyaariyo sida ugu macquulsanna loo gaadhsiiyo. Waa hawl koleba wasaaraddu leedahay oo taa anigii hore carabka ugu soo dhuftay, laakiin waxaan uga jeednaa dee ku kordhinuun iyo dardargelinun iyo in wacyigelin badan oo tan imika aanu halkan kasoo jeedinayo kuwa la qaabka ah loo badiyo bulshada oo la abaabulo si ay ugu diyaargaroobaan aafada ayaxa oo aanay u dhayarsan. Ugu dambayn waxaan kusoo gunaanadayaa tala bixintayda dee mid mar walba mahuraana oo ah dee inaynu Ilaahayna barino, ma garanaysaa, dadkuna dee allibari ay Ilaahay ku baryayaan oo waafaqsan shareecada, oo aan dee ahayn kii dee ahaa saarmaamaha dee u ekaaya, laakiin dee kii shareecada waafaqsanaa saxa ahaa ay la yimaadaan. In beeraleyda laisla barbartaago dee wax alla wixii saynu soo sheegnay ay u baahnaan karaan amba la gaarsiin karo ee hawshaa wax ka moosi karaya, iyo in dee bulshadu ogaato inay iyadu qaybta lafdhabarta u tahay dabargoynta baalkan. Dowlad qul waxba kama tari karto, laakiin waxay yidhahdaan qolyihii u kuurgalay waa dowlado bahalkuyo, dowladuna dowladunbaa caabisa. Waa dhab, wixii agaba dee marka laydin keeno amba lasoo gaarsiiye meeshii iyo wixii talooyin laydin siiyo, bulsho ahaan waa inaad qaadataan, hirgelisaan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa, waa habeene Ramadaane, caabuqan dunidii arbushay, xanuunada kale aynaan ogeyn ee la midka ah, kuwa inagu soo fool leh, ayaxan iyo wixii lamida intaba Ilaahay inaga dabaalo, dalkeenana nabad iyo ammaan, isfahan iyo iimaan Ilaahay inoogu soo wado. De wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantihin.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.